Ragga isdhahaya isfuula, ay ummadda dhacaya, ay ummadda dilaya, ay sawir qaldan bixinaya, ay dhahayo suuqyada Muqdisho lagama dukaamaysan karo, waa amni xumo, annakaa argagixinayno, dadka waan beegsanaynaa, dadka waan dilaynaa, dadka mobeylada iyo laabtoobyadan ka furanaynaa.
Xalay weriyihii saldhigga Kaaraan joogay howloon lahayn buu galay. Wuxuu caawiyey nin 23 jira oo maafiya. Marka aabbaha Soomaaliyeed ee xalay saldhigga Kaaraan wiilkiisii oo 22 ama 23 jir ah ay degmada ummaddii ku nooleed xax ka siiyey. Xalay markuu saldhigga joogay ninka mujrimka ay faasiqa ah ee ciyaal maafiyada ka tirsan, ciidamadu waxay amreen inuu kaamirada eego oo soo jeesto. Wirihiya wuxuu leeyahay hala iska dhaafo. Maxaa loo
Billahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaa mahadle Ilaahay goynaa abuuray, diin dhamaystiran noogu deeqay, muslin mawaadii afkaar rumaysan naga dhigay. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa bulshada ku hoolan talada Alle inay daryeelaan, qorshaha Allena ay si buuxda u qaataan kuna qaataan dariiqii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan rabaa inaan waalidiinta ku nool gobolka Banaadir fariin wacyigelin ah oo adduun iyo aakhiradooda qusaysa inaan u diro. Fariinta labaadne aan u diro qolada arxanka daran ee maafiyada ee muddo sanad ku dhow dhaca iyo dilka iyo kufsiga iyo anshaxumada gobolka Banaadir ku haysay, ay magac ahaan ay reer Muqdisho ay u yaqaanaan ciyaal weerada. Qaybta saddexaad waxaan rabaa inaan la hadlo saldhigyada, taliyaasha saldhigyada gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka. Markaan waalidka ku hormaro, waxaan rabaa halkan inaan kaga mahad celiyo aabba Soomaaliyeed oo wixii Alla faray la yimiday, caqligiisa saliimkaana uu ka shaqaysiiyey. Maxaa yeelay caqligu marka uu jaamid noqdo oo howlgab oo noqdo, qofku hanti kasta uu haystana ceyr ayuu noqdaa, aqoon kasta uu leeyahana ma shaqayso. Marka aabbaha Soomaaliyeed ee xalay saldhigga Kaaraan wiilkiisii oo 22 ama 23 jir ah ay degmada ummaddii ku nooleed xax ka siiyey, dhac iyo dil iyo kufsi iyo boob iyo tahdiid ku hayay, garawsaday, Allahu Rabbulcaalamiin waafajiyey, hay-adihii amniga ku u gacan geliyey, ayaan waxaan leeyahay hambaliyo. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool, cidniga akhrisanayso wiilkayga dhibaataynta ummadda dhibaatayhayo war kama hayo. Ilmahaad inta badiirada siisaan ee aada hoyga u diyaarinaysaan ee labada habeennimo ama saddexda habeennimo guriga soo dhacaaya ee ummadda Muqdisho dhibaateynaya, reer Muqdisho way soo jeedaan, cid laga aqbalayo ma jirto. Allahu Rabbulcaalamiin baana wuxuuna amray caruurta iyo ehelku markii la macneeyey waxaa lagu fasiray xaaska iyo caruurta. Allah wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, quu ilaaliya, anfusakum nafafyaalkiina iyo wa ahliikum ehelyaalkiina, naaran naarka ilaaliya. Waa xaaska iyo caruurta weeyaan. Sayid Cali markuu aayaddan fasirayo wuxuu leeyahay caruurtiina iyo xaaskiina edba, cabsida Ilaahayna ku tarbiyeeya. Islaamku wuxuu meel mariyey iska dhaaf kaa dhashaye, xaaskaaga wax shareecada Islaamka ka baxsan ama guriga dhibaato ku ah ama maaliyadda ama tarbiyadaydii wax ka baxsanay anshaxayda dhibaaya hadday la timaado, Allahu Rabbulcaalamiin baa wuxuu meel mariyey in la waaniyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: faciduuhunna waaniya, wahjuruuhunna fi lmadaajic, jiifka kaga haajira. Dhabarka ayaad xijinaysaa, gurigaa dhinac ka jiifanay, maaha inaad hotel aado. Wadribuuhunna, Alla wuxuu iri kadibna qaraaca. Gabadha muslimadda Ninka qabo hadday akhlaaq xumo la timaado, wuu edbayaa. Ka waran marka Allahu rabbulcaalamiin ubadkaagi oo ummadda dhibaataynaya? Warbaahinta Soomaaliyana waxaan rabaa inaan hal kelima idhaaho. Nimanka codbaahiyaha la wareegaya ee howloon lahayn galaya, xalay weriyihii saldhigga Kaaraan joogay howloon lahayn buu galay. Wuxuu caawiyey nin 23 jira oo maafiya. Fariinta uu gudbinayay ninkaa maafiyada waxay ahayd oo ah reer Muqdisho dad la dhibaatay karo, dhibaatada raalli ku noqon kara inay yihiin, in mucallimiintooda la dili karo. Horey macallin dugsi Qur-aan u dileen, $18 taleefon ah oo tagnahay ku dileen. 13 jir bay hore u dileen, 8 jir bay hore u dileen. Maamo Soomaaliyeed oo xaamilo ah oo sagaalkeydii ay go'dayna way dileen. Xalay markuu saldhiga joogay ninkaa mujrimka ah ee faasiqa ah ee ciyaal maafiyada ka tirsan, ciidamadu waxay amreen inuu kaamirada eego oo soo jeesto. Wirihiya wuxuu leeyahay hala iska dhaafo. Maxaa loo dhaafaya? Qofka saldhiga joogo waa inuu aqbalaa awaamirta ciidanka, waa inuu aqbalaa. Halka ay u jeyso ku yidhaahdaana u jeysahaysa. Taa warbaahintaan odhanaya. Markaa saldhigyada iyo degmooyinka dowladda aada joogtaan waxaad u hoggaamsantaan qofka meeshaas taliyaha ka ah iyo ciidanka jooga, awaamirtooda qaata. Xafiiskiini iyo warbaahintiini lama joogo. Taa waa inaad fahamtaan. Midda kale ee aan taliyaasha iyo degmooyinka u tirayo waxa weeyaan, waxaan cibaado u arka nimanka maafiyada ee hadda bilaabay dadka inay gaalnimo faraan, gaalnimo iyo anshaxumo. Qowm dhan baa Ilaahay ku halaagay oo la yidhaahdo qowmu Luut. Raggay isticmaali jireen, haweenkay inkireen. Waxaan maanta caddayn u haynaa nimanka maafiyada inta u dhaxayso Jamhuuriya iyo Fagax, masjidka loo yaqaan masjidka Turkiga, xaafadda ka timaada ee masjidka Xaaji Axmed Qaadi ka soo baxdo, markii xaafadaha la marayo, inay laba nin ay ku yidhaahdeen isfuula. Markaan runta nii sheego weeyaan, anigu nimankan ciyaal weyrada ay reer Muqdisho u yaqaanaan, aniga Shantaaya muslim uma aqaano. Waa niman gaalaa oo murtadiina. Dhaqan xumada ay ummadda farayaan baa ka daran. Qofku faasiq wuu noqon karaa, caasi wuu noqon karaa isagoo muslima, laakiin ruuxu markuu dembiga xalaalaysto oo xirfad ka dhigto, wuu ku gaaloobayaa. Khilaafna kama taagna, wax khilaafa kama taagna. War Ilaahaan igu dhaariyey, maxay ka dhigan tahay isfuula haddaad rabtaan inaad badbaadaan? Ficilkan muxuu nebigu ka yidhi sala allahu calayhi wasalam? Wuxuu yidhi: man wajadtumuuhu yacmalu camala qowmi Luudin faqtuluu lfaacila waalmafcuula bihi. Man wajadtumuuhu, ruuxi aada heshaan, yacmalu camala qowmi Luudin, reer Luud howshoodii asagoo ku hoolan, faqtuluu, dila, alfaacila, sameeyaha falkan sameeyhaya dila, waalmafcuula bihi, lagu sameeyahana dilo, nafta dhaafsiiya. Nimanka degmooyinka Muqdisho maamulo maxaan dhahayaa? Iyakane guushiinaa ku jirto, ummadduna way nii ducayni. Allahu rabbulcaalamiinna cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban buu niigu siinayaa. Nimankan markaad qawataan waxba ha qarinina. Annaga dad baana la shaqeeya Shantaay ahaan. Nimanku waa odayaale, ceybtooda ha la qariyo. Nimanka dhahaaya iyo ninka asgariga ahay waajibkiisa gudanayo waan kala naqaanaa. Nimanka ayagoo faldimbiyeedkii ku jiro ee is-abaabulaya, maanta ummad xaafadihii iyo degmooyinkia laga nacay. Horta marka koowaad intayna dil iyo dhac geysan, koox bay kusoo baxaan, sida ciyaarta loo ciyaaro, 11, 15, raxan raxan bay u socdaan. Abaabulkii ayagoo ku jiro oona dhac iyo dil geysan haddaad qabataan, Ayagoo ku hubaysan hubkii, faashkii, maqarkii, ushii, mididii, ayagoo ku hubaysan haddaad qabataan, soo bandhiga. Sidee loo soo bandhigaya? Kow, waxaad leedihiin adiga magacaa, ninkan ummadda ku dhex jiri waayey iyo si amniya inuu Muqdisho ku noolaada diiday, ay ummadda far dheeraata ka naqday, ay ammaan iyo amni diiday iyo xasilooni, waxaad leedahay yaa tuma, waa kuma, man yaa tahay adigu, magacaa? Hadduu ku yidhaahdo Gaalmadoobaa la yidhaahdaa, waxaad leedahay xaal lagugu daraa Gaalmadoobe. Amba uu ku yidhaahdo John baa la yidhahdaa, John xaal lagugu daraa dheh. Magaca aabihii weydii, magaca hooyadii weydii, xaafadou degan yaha weydii. Aabbihii iyo adeeradii hadday ku yimaadaanay ku dhahaan ninkan waxna ma dhicin, waxna ma dilin, guddoomiyihii degmadaa tahay, ama Yaaqshid ama Kaaraan ama Dharkeynley, waxaad leedahay nabadoon la imaada. Yaa aabbihiisa? Aniga. Halkaa istaag, ku sawir, rakab sawirka qaad, warqaddan ii saxiix dheh. Maanta kadib asagoo faash iyo midi wato hadduu ishaydu hadday ishaydu qabato waan dilaa dheh, meesha ku aragtana ku dil. Nimankan aada warbaahinta ka qarinaysaan, yaa ogaada inaan si kale looga adkaa karin. Waalidiintoodu way og yihiin. Shantaay, hadda aniga aabbaan ahay, qisaa rabaa aniga carruurteedana dhex marta inaan nii sheego. Wiil yaroo Ilaahay ba u joogo ahoo ina Shantaaya oo hadda nin mas-uula ayaa adduunyada joogo. Cishaha markaan ka imaado ama aan galbihii xaafadda ku laabto 5:30 galabnimo, waxaan idhaahdaa hebel aaway, hebel aaway. Markaan indhaha saaro ayaan waxaan u gudbaa qolkayga u gudbaa. Maxaan ugu gudbaa? Salaada cishaha markaan ka imaadane waan weydiiyaa. Waxaan u weydiiyaa adduunyada ninkaan aniga madaxaygu ku yimiday, hadduu cid dhibaateeyo mas-uuliyadda anigaa qaadaya. Hadduu qof muslima uu dhibo, amba uu qof muslima dhaco, amba uu qof muslima dhaawaco, amba uu qayb ka noqdo, amba xataa uu faduuliyo, mas-uuliyadda anigaa qaadaya. Waalidiinta ciyaal maafiyada way og yihiin, yaynii sirin. Guddoomiyaasha degmooyinkaan leehay, booliiska Soomaaliya ee gobolka Banaadir joogana waan dhahayaa, yaynii sirin, way og yihiin. Ma waalidaan ubadkiisa aqaanin baa jira? Ma jiriyo. Amar diidada xalay uu sameeyahay maxaa ka mid ah? Saldhigii Kaaraan asagoo ku jiro ayaa waxaa laga kari waayey kaamirada eeg, xanyaa biiga ka galeen. Ninkaas maanta haddaan madaalo ahaa lahay daqiiqadaan kala bixi lahayn aniga asaga. Xaqiiqda raba inaan ii sheego mogta, 2 daqiiqa isma hayn aniga asaga, 2 daqiiqa isma hayno, isma haysanayn, 2 daqiiqa isma haysanayn. Adeer, ma aqbalayna in ummadda la dhibo. Kelimadda ugu dambaysa waalidkan ku laabanaya. Waalidka gurigiisa garsoor uma baahna, adigaa garsoora ka ah. Mathalan, nabigu wuxuu uri sal alay wasalam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi. Man maxaa loo isticmaalaa? Daat lcumuum, amniga, xasiloonida, naf in la badbaadiyo. Anugu kama hadlayo muslim ya, naf baa Qur-aanku sheegay, gaal iyo muslim. Waa inaan ummadda badbaadinaa, waa inaan diinta Ilaahay ka shaqaynaa. Nabigu wuxuu lehy sal alay wasalam: man ruuxii ra'aa arka oo minkum idinkaniga mida munkaran shay la diiday. Yaa diiday? Allah iyo rasuulkiisa. Allah iyo rasuulkiisu waxay diideen in jidka la galo.
Allah iyo rasuulkiisu waxay diideen ummadda in la qalqalgeliyo. Allah iyo rasuulkiisu waxay diideen hantida ummadda in la dhaco. Muxuu yidhi nabigu sal alay wasalam? Falyugayir, ha ku suuliyo, hu munkarkaas, biyadihi, gacantiisa. Munkarku markuu gurigaaga ka dhaco, waalidka Soomaaliyeed baan la hadlayaa, kow u nasteexay, fariin u dir, u duceey. Dimigii uu ku laawayey, canaano. Mar saddexaad buu ku laawayey, xabsi gey, xoogaa yar xorriyadda ka qaad. Jidkuu galay, waxbuu dhacay, waxbuu furtay, meg u caqli celi. Wuu joogteeyey dilkii iyo dhicii ummaddou joogteeyey, masaajidiyuu ka furmay, juuskii Qur-aanka ahayuu diiday. Waxaa kuu banaan inaad inta faash soo qaadata, faash asagoo hurdaaya aa madax ka bajiso, baj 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 a ka siiso. Haddaad xabad haysatan, madaxa ka baji. Waalidkaan la hadlaya, waa waajib diiniya. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu meel mariyey waalidka ubadkiisa inaan loo qisaasi karin. Laa yuqaadu lwaalidu bilwalad. Wuxuu ley nebigu sal alay wasalam: laa yuqaadu liwaladin min waalidihi. Waalidku hadduu caruurtiisa asagoo tarbiyadoodii iyo adduunyadooda iyo aakiradooda hagaajinayo, dhibkiisana uu rabo inuu ummadda ka qabto, hadduu gacantiisa ku baxo, looma qabsan karo, ma loo qabsan karo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalamaa meelmariyey nimankan 20 jiryaasha ee ummadda xumaanta faraya, ee ragga isdhahaya isfuula, ay ummadda dhacaya, ay ummadda dilaya, ay sawir qaldan bixinaya, ay dhahayo suuqyada Muqdisho lagama dukaamaysan karo, waa amni xumo, annakaa argagixinayno dadka, waan beegsanaynaa dadka, waan dilaynaa dadka, mobeylada iyo laabtoobyadan ka furanaynaa. Waa in ciyaal maafiya magaalada Muqdisho laga xureeya. Ciyaal maafiyo waa in magaalada Muqdisho laga xureeyaa, waa in la iska dhiciyaa. Ciidanka waxaan farayaa, degmooyinka ragga guddoomiyaasha ka ahay, caqliga u saaxiibka ah, markaad qabataan warbaahinta horkeena, warbaahinta horkeena. Aabbihii xaafadda ha ku joogi waayo sumcad xumo, hooyadii sumcad xumo xaafadda ha ku joogi weyso. Way og yihiin waalidiinta dhalay, ha waalidiinta dhalay way og yihiine, banaanka keena. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.